Assalaamu calaykum. Warda iyo baarti 25 hadduu Alla idhaahdo. Warda iyo baarti 25, guys. Yaa ugu soo horreeyay markaa? Nasre iyo Warda igu soo horreeyay aniga xaggayga aan arkaya. Faadmay iyo badbaadi.
Waxaa ugu soo horeysay Nasra, Nasra Mawlid.
Nasre Mawlid soo maaha?
Oo xanaaqsan.
Nasre Nasre Mawlid inta building maalmaha ma arkay waxaa ku dhacay.
Oo xanaaqsan.
Nasraa lagu arkay, lagu dhufay Nasra madax kuti mayg baan u qaatay.
Wax ku tigaa markaan yaraaba la iiga sheekeyn jiray. Waxaan soo xasuustay yaraanteydii haddii caawa dib iigu celis.
Alxamdulilah. Nasraay, mar dambe wax kaa sheegi maayo, iga foq. Xaggaad ugaga dhigtay madaxa? Ah, naga foq, waa naga foq, naga foq ya.
Waa awliya ka war. Nasray, ii ducee xabiibti. Waa awliya ka war.
Waaba igu dhigtay markiiba.
Walaa bilaa, waa awliya.
Ya, soo dhow walaal, haddana nasiib yeelataan lifeka nala joogta habeen kasta noo kaada. Priyanka Chopra, the Priyanka Chopra. Priyanka horta maxaa commentiga lagugu arki waayey? Habeen kastana waa joogtaa, lagugu dhufay. Anuu team commentigan aada u jeclay, mogtahay? Team commenti, I love team commenti, I love team commenti ku dhiigle. Okay. Anna tiiriyey taabilow barbilow wataan dhammaan noloshate. Guys, I'm like Sarah, please. Please and please and please, please, ladies and gentlemen, please like Sarah. Ladies and gentlemen, please like Sarah. Top screams. Yeah, suulka taabo.
Walaal Muna Nuur, magacaagu kor.
Munan walba habeenada waa soo habsantaa in la xidho waayo.
Ma xadhigii xadhig ahaa inta ku xukumi lahay.
Way soo habsantaa. Waan saaray wixii soo maaha. Walaal, heestibaad ka heshaan kuu sheegay cidda qaatee, laakiin heesaha haddaa aniga dartay u dhegeysato madax waxaa waye dembi baa igu socda, ha dhegeysanin. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waa baartigii caawa u dambeeyey, laba baarti baan ku heshiinay. Insha Allah baartigan Faadumay 5 daqiiqo noogu dara ama 10 daqiiqo yar dheere, waana sii deynaynaa. Waqti dambena way u tahay, waqtigana dheere in yar. Soo imisaa igu raacsan waqtiga la dheereeyo? Ha, way igu raaceen tiimka dhammaantood. Nabiga ku saliya. Guys, waqtiga waan dheeran yahay. Hal mar light haddaa hal mar wada saartaan. Maadin kulaha Faadima waa lagu soo diray, kusoo diray. Waxaan eegaya inta like ku saartayna eegaya, bal suga. Haddaa hal mar wada saarteen, wallahi inaan baarti kale xitaa ku dari doono naba caawas yaa laba yaabay. Guys, hal mar like baagda intaad ku joogtaa, inta like saartay isma lehe horta like.
Like saari maayo, ku xiiq.
No like waa.
Laakiin haddaad tidhaahdo caawa wardo ma dhamaynaa, haa bay ku odhanayaan. Laakiin haddaad tidhaahdo walaalayaal oo like-ta saara please.
Iska daa, iska daa, waxba odhanaya. Ina mari, ina mari Faadmay, let's go. Nabiga ku salli alayhi salatu wasalaam. Ina mari, dadkan maa hooyooyinkana daawadan garanayan like-ta laga yaabaa. Ina mari Faadmay, Soomaalida dadkeena daawada sharaf loo edow ley hoday ka saaraan wallahi. Black Diamond oo kale eeg, sanadkii hal maalin baa la arkaa, maalintaasay gift soo dirtaa, maalinta dambana lama arko, madowgay ku daawataa. Mayg toosa, okay, mayg toosa. Guys, hal mar like tooda saara, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Push down, push down, push down. Ina mari Faadumay.
Like-taada waxaan jeclahay marka naqasku kugu dhigo ee hadalkii meelaad uga baxda garan weydo ee neerfuhu ku kacaanad meeg ku nafisto.
Aniga?
Markuu meega ku nafiso, haa.
Aad iyo aad.
Waaya.
Ina mari.
Kabihii baan xidhanayaa, kabihii Warda Miskiin, Warda Miskiin uun ka dhiga commentiga, Warda doqon ha ka dhigan, ciidan doqma noqone.
Hay, ina mari.
Cabdulqaadir oo airportkii baan istaagnay. Airportka markaan saa u taagannahay, inanta yareed baa markaa ay hor taagan. Inanta yar waxay xidhan tahay surwaal yar Iyo waxay xidhan tahay garan. Marka intan aan guriga joogno, aan joognay airportka aanan aadin, markasta markaan isdhaahdo carruurta shaawarka gee, ee wuu iila gelayay carruurta shaawarka, uu iila meedhayay. Marka markaan inan u meedhayo, inantoo kale u meedhay, ila waa aabaheedoo dhib la'aan buu dhalay, waa Xasaame.
Haye, thank you Muna. Haye.
Inta badanna carruurta isagaaba hayay. Inanta yar garan bay xidhan tahay, gacmaha isaa kor u qaadqaadaysay. Halkaa kelideeda ayaan waxaan ku arkay ee u dhow kelida u dhow balastar yaroo cad oo ku dhegan.
Yaa.
Ha, halkaa kelida u dhow baan waxaan ku arkay balastar yaroo cad oo ku dhegan. Markaa intaan saa u eegay Xasaam oon inanta yar saa u eegay, ayaan ku uri, "Xasan, inanta yar maxaa kelida kaga dhacay?"
Naa inanta yar waa inkaari kugu dhacday, dhegeyso.
Balastarkan ku dhegan waa.
Inanta yar ma isagaa dhalay mise adaa dhalay horta? Waxbaan su'aal baan ku weydiiyey.
Anigu hooyadeed baa nahay, Xasaamna waa aniga xaajigaygii. Hooyadaa ninka kuu qabaa muxuu kuu yahay? Adeer. Caruurteedana adeer buu u yahay, oo isagaaba de hadda hayo oo korinayo oo u meydhayo, shaawarkii uga soo meydhayo, dharkii u gelinayo, kareem jirkoo dhan u marinayo, cuntadii u karinaya, siinaya. Isagaaba hadda iiga xaq badan, because Xasaan waa aabahoodoo dhib la'aan dhalay. Muusan habeen dhan baan u qaawanayn, laakiin dhib la'aan buu dhalay.
Oo carruurta horta lahay waan fiiriyey, maftada baa ka fiirsay carruurta, maftada ka fiirisay sidii laa waan fiiriyey.
8 daqiiqan baa ka maqan. Haade inay waxaan ka fiiriyey uun inuu dee ha markaan u istijeynayay ayuun baan hubiyey, laakiin xaggan keliyaha iyo xaggan isagaaba igu gudbanaade.
Waa waxa
Carruurta ka leexo, anaa u meedhaya, anaa kula kareemeynaya, anigaa samaynaya. Oo igamuu dhaqaaqin, anaga shaawarka ku wada jirnay oo cuntada uu ila siinaya, dharka iila xidhayay. Markaa mabaan eeginba inanta yar keliyaheeda iyo meelahan dee mabaan eegin.
Weligii hooyo noocana ma arkin, weligii ismana lahayn way jirtaa oo wallaahi oo bilaahi. Laakiin su'aal, adeerkiin hooyadii ninka qaba waayo? Waa adeerkiin, adeerkeed baa wey.
Waa adeer.
Ku soco marka.
Cabdilqaadir oo markaas waxaan ku ihi, "Xasaan." Markaasuu buu igu yidhi, hee, xitaa imuu odhan. Awal "Xasaam xabiibi" markaan dhaho, "Xabiibtii" buu iigu jawaabi jiray. Hadalka ma garanaysaa dabacsanna jacaylkuu sii badiyaa, kalsooniduu sii badiyaa, laakiin hadalka adag ee qalafsan ee qofka uu fogeeyaa.
Haya.
Cabdiqaadir, markaasaan ku ihi, "Xasaam." Markaasuu yidhi mm. Markaasaan ku idhi, "Maxaa inanta yar ku dhacay halkan balastarka kaga dhigan?" Markaasuu yidhi, "Oh ha," intuu wejiga saa u duuduubay oo sidii qofta su'aashaa in la weydiiyo halkan aan taaganahay iyo marxaladan lagu weydiiyo ka xanaaqsan ayaa wuxuu yidhi, "Maalintii dhaweyd markay nala socotay ayay waxay ku dhacday bir, birtii baa saa u yar xagatay, markaa balastarkeer baa lagu dhejiyey."
Haya. Waa kow.
Ma waa runtiisa, Xasaan baa yidhi. Xasaan been ma yaqaano. Xasaan wuxuu sheegaa waa run. Hadalkaa Xasaan baa yidhi waana runtii. Haye baan ku idhi. Hawshii ayaan sii galnay, boorsooyinkii baan rarnay, diyaaraddii baan fuulnay, diyaaraddii way kacday. Diyaaraddii transi bay ahayd. Meeshii transiga ku ahayd baan xoogaa joognay dhowr saacadood. Waanu ka duulnay, Jaad baan ka xidhanay. Laba nin oo madmadow oo waxa weeyaan tusbaxyo xidhan, waxa qoorta silsilad ugu jirto, haddana tusbax ugu jiro, haddana garan yar xidhan oo garbe goos ah, qoryo xidhan, lugahooda iyo jirkoodii suu u eegyahay aad ka yaabayso ayaa noogu yimi airportka.
Naabati Faadma sugo hoose nabiga maxaa ku salay? Ma jaad baad ka degteenba?
Cali aftalsan haadee xaajigaygii baan la socdaa, Xasaan baan la socdaa. Xasaan ayaa yiri dalxiis baan u tegaynaa Jaad. Marka aniga Jaad kuba markaa ma garanayo Jaad meel la dhaho. Jaad yaa dega? Ma dad madow mise dad cad? Jaad maduula carab bay ku jirtaa mise waxay ku jirtaa Eshiya, Aasiya iyo Africa? Ma aqaano Jaad meelay ku taalo. Jaad tan waxay la tahay wax weyn baasaboorka naloo ka sameeyey. Bal Jaad waxaaban u haystaaba wadamadan reer galbeedka Yurubka meel ka mid ah.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Jaad dadka aan ogeyn meesha ku taalo, Jaad waxay ku taallaa Masarna xuduud bay la leedahay, Liibiyana xuduud bay la leedahay, dhexdooda ku taallaa. Suudaanna xuduud suxaaraha la leedahay.
Iyo Suudaanna xuduud bay la leedahay.
Waa dad madmadow sideenoo kale oo Soomaalida u eg Jaadiyiinku. Marka waxaan u fahmay
Uma eeka Soomaalida, ufuufu afaafowday u eegyihiin.
Soomaalidu way ogyihiin Jaad maaha dadka saas ma sii foolxumeen. Marka waxa weeye waa dad noocaasa, Afrikana way ku yaalaan. Marka waxaan u fahmay inuu Masar la aadayay dee kole hadduu Jaad tagay carruurtaasi ku daysay horta. Carruurtaasi waa ku daysay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday laba ninoo qoryo sita oo garamaan sito, silsilad buu xidhan yahay, haddana silsilad kaluu ka dul xidhan yahay, haddana tusbax buu qoorta ku sitaa. Saa markuu u dhaqaaqo qalalac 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 baa ka yeedhisa waxaanu xidhan yahay. Ayaa airportka markaan soo baxnay hortiisa lagu sugay oo waa la ishaygareeyey. Xasaan nimankii buu haygareeyey, waa la ishaygareeyey, dhabarkaa la iska dhirbaaxay, haddana kii kale haygareeyey, dhabarkuu iska dhirbaaxay. Carruurtii bay madaxa saa uga taabteen. Gaari halkaasoo kale taagan bay soo fuuleen. Gaarigii markaan fuulnay ayaa waxaan sameynay, waan dhaqaajinay. Cabdilqaadir oo guryahan goglan, guri ah oo guri weyn ah oo fiilo ah oo geed ku dhex jira. Geedku markuu dhisan yahay 2 mitir iyo badh ayaa haddana waxaa ku xidhan silig baa haddana kusii wareegsan. Albaab buu leeyahay, albaabka nin baa taagan, ninkii baa naga furay, qori buu sitaa, silsiladihii baa ku xidhxidhan. Ninkii baa naga furay, soo gala buu yiri. Waan soo gaadhigii baan la soo galnay, gaadhigii baan ka degnay. Labadii nin ee nala socday mid kamida baa gurigii furay, gurigii baan galnay. Gurigii markaan aniga iyo carruurtii galnay, xasaamna lama soo gelin, albaabkii baa nala ku xidhay, wuu baxay, nimankii buu la noqday.
Guri baa laydinku xidhay?
Ha.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii markii nala ku xidhay ee aanu tagnay gurigii gudaha u galnay oon soo galo hooyo leeyahay oo de gurigiiyo meel leer laga shida garan maayo. Leerkii baan raadraadiyey, meel dambaan arkay, halkii baan leerkii ka shiday. Qolol weeyaan, sariir sariir nafara baa taala, hal sariir oo xoogaa nafar iyo baroo kalaa baa taala, waa dhowr qoloo kala duduwan, madbakhii, meel uskagoo aad moodo in dhaweyd inaan la deganayn, laakiin gurigu waa guri goglan. Halkii baan caruurtii dharkii ka bixiyey, boorsadii baan soo qaaday, dharkii guriga joogaan u xidhay, dharkaygii baan iska bixiyey, dharkii guriga joogaan xidhay. Waxaan raadiyey waxaan ku xaaqo, iskooba yar baan soo helay iskago, iskoobihii baan gurigii ku xaaqay. Caruurtii baan fadhiisay, way hindhisayaan caruurtu, hajuudaasay hayaan, because gurigu guri indha badan la deganaa uma eka.
Yaa adigu meel kasta ka hindhis, maxaa hindhisa keenay oo carruurtaada noloshooda khatar ku jirta? Waa hindhisayaan carruurta. Horta Faadima, marka adigu sheekooyinka soo qaado, maxaa tabtiisan bacyadana kuusoo dhiibi sheekada xitaa ugu dhaqantaa? Sheekada maxaa waxyaabahaas kale ka saar.
Aniga waxay u ekaada ma aniga wax
Carruurtii baa hindhisay, bixi maxaa hindhisa leyna, ku soco. Haye, calooshaabana rabtabe, ku soco.
Iyagaa ila soo doontay dee, aniguna inaan soo qaado waan ku khasbanahay. Markaa dhegeysta, gabadhaas waa miskiin, sanbacad maaha. Warta miskiin baan anigu baxsaday.
Faadima, ku soco. Haye.
Warta miskiin. Cabdiqaadir, gurigii baan soo galnay, meeshii baan xaaqxaaqay, caruurtii baan fadhiisiiyey. Caruurtii markaan fadhiisiyey, gaaja ay haysa ow caloosha gaaja ay haysa bay leeyihiin. Caruurtii markaan dharkii usoo saaray, inamadii dharkii u xidhay, gabadhii dharkii u xidhayo ayaan eegay. Cabdilqaadir oo kelidii baan siri fur, saa uga fur, way xanuunsatay markaa. Way xanuunsatay, way damqatay. Balastarkii baan siri dee, wuxuu igu yidhi meel yar bir baa saa u sartay. Waxaan isiri markaa ka fur inanta yar meeshan. Deetana ow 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 markay tiri inantii yareyd baan joojiyey. Laakiin waxaan arkay in meeshu wax tolan oo kale ay tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi.
Cabdilqaadirow, maanta horteedba tala iguma caddaan. Hurdadii baan ka kacay, waan baraarugay. Waxaan arkay oon dareemay waxaani inay ka badan tahay bir yar oo sartay. Isagu imuu odhan dhakhtar baa la geeyey, waa lasoo tolay inanta yar. Tuliinkii meeshiioo kelida dusheedii ah. Caruurteeda maalintii meeshaan kala soo baxsaday. Ruushka oo wadamada ugu badan ee xubnaha bini'aadanka lagu iibsado ku jira, wixiibaa isku kaysawiray.
Soomaaligii baa kuu turi waayey. Inantaadu bil ayay kaa maqnayd, iyadoo halkana balastarkan cadi ku dhegan yahay bay kuu soo noqotay. Meeshiina meel tolan ayay u eeg tahay. Adduunkiiba cidhiir bay igu soo noqday. Meeshaan fadhiistay ayay ku dhegay, waxay haystaa shoog.
Allah kugu rido, shoog maaha, mid kale weliba ka xun. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaan sameeyaan garan waaye.
Maba carruurta wareyso. Haya.
Meelaan tagaan garan waaye. Maxaan caruur wareysan? Waxaad moodaa in maansa ay qabsatay koronto, saasaan u qalalay. Wixii waxa i hor yimi maalintii ninkii igu lahaa carruurtaadi waa la qalaya, meeshaan kala soo baxsanay, naagtii ii sheegtay ninkii carruurtayda rabay inuu qalo, wixii oo dhan baa ii sawirmay isbitaalkii. Wixii toos waxaan u daawanayaa inantaydii oo sariirtii saarana xubnihii lagala baxay.
Haya.
Ayaan toos u daawanaya. Caruurtii baan ku idhi, caruurtii markaa way iska sheekaysanayaan, way iska ciyaarayaan, waa caadi, wax saawadeen dhib ma laha, dhibi ma haysto. Aniga laakiin naxdin beerkii saasuu iyo dhex yaalaa. Qol baan guri baan ku xidhanahay, meelaan u baxsan karnaa ma jirto. Guriga aan soo galnay geed weyn baa kusoo qafaacan siliga. Guriga markaan soo gelinay baa waxaan lahaa guriga marka xoogaa magaalada uu kasoo yar durugsan yahay, magaalada dhexdeeda guryo jaarka ma lahan gurigu. Guriga markaan soo gelaynay baa xoogaa qofka biniaadamka si kastuu sanbac u yahay ama u qabow yahay ama dadku uga dansay ama qof uu naftiisa oo dhan u siiyo, wuxuu leeyahay dareemo wax dareemi karaya. Guriga markaan soo gelinay waxaan lahaa gurigan maxaa koonaha looga dhisay, second maxaa geedhkan weyn lagaga xidhay iyo siligan, ma inay tuugtu soo dhacdo mise qofka galaaba inaanu kasoo baxsan. Niyadeyda saasaa kusoo dhacday markaan guriga soo gelay.
Haya.
Cabdilqaadir oo ilmo kulul baa indhahayga kasoo dareertay, ilmadii baan iska tiray, waana cuudubilaystay. Salaad goorii ugu dambeysay lama yaqaano, soon iska badaa warkeeda.
Haya.
Noloshaydu waa inaan jiidsado xasaan, inaan koolka ka qabto, badeecadda inaan la cabo, khamriga uu cabaya inaan la cabo, in yar baa iiga harsan. Noloshayduba waa intaa, inaan seexdo soo tooso, seexdo soo tooso, cuntada isiiyo cuno, intaasaa noloshayda oo dhanba intaas soo ururtay. Qof Ilaahay xasuusanayo, qof diin xasuusanayo, qof salaad xasuusanayo, qof adduunkan wixii loo keenay ee ahayd in Ilaahay la caabudo xasuusan, waxaas oo dhanba iimaba daarnaba.
Haya.
Waxaan sameeyey salaad baa waan kacay, suuligii baan aaday, muraayadan wejiga kusoo miidhay. Waxaan xasuustay, waxaan leeyahay markaa la Ilaahuna badbaadi. Markaasaan Ilaahay soo xasuustay. Markaasaan niyadeeda waxaa kusoo dhacaysa xilimaa kuugu dambeysay salaad, xilimaa kuugu dambeysay inaad Ilaahay barido, xilimaa kuugu dambeysay, maanta waabad ku jirtaa. Waan soo baxay, caruurtii baan u imi. Waxaan ku yidhi hooyo, inanteeda baan ku yidhi hooyo, maxaa halkan kaaga dhacay? Markaasay igu tiri ma garanayo, abtii waa tuu i kaxeeyey, waxaan tegay meel weyn, sariir baan ku jiifi jiray, niman wejiga duuban baa ii iman jiray, dhar cadcad sita, dhar akhtara sita, dhar buluuga qaar xidhan yihiin baa ii iman jiray. Subax kasta halkan waxbay ismay marin jireen. Marka anigu waan seexan jiray, ma garanayo wax igaga dhacay, laakiin way xanuuntaa. Waxaan ku yidhi hooyo, guri ma ku geeyey oo caruur yaryar mala soo ciyaartay, oo gurigii abtiyo gurigiisa ma tagteen, oo caruur yaryar oo Xasaan uu adeeru yahay mala soo ciyaarteen? May bay tiri, cid maan arag. Xasaan baa ii iman jiray, Xasaan baa halkaa iigu iman jiray, niman baan arki jiray, naagaan arki jiray, halkaasaan inanteeda waxaan ka yaqiinsaday intay iga maqneydba inay dhakhtar taale.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore hadda wareysanaysaa markay xaadhiyo fandhaal kala dhaceen. Hadda xitaa boolis aad u qeyleysaa ma jirto. Jaad baad joogtaa, Masar iyo Jaad iyo meelihii dadka dad khalaas. Yeah guys, like tantii loo saara please. Bal ka warama, maxaynu idhahnaa hadda? Hooyo ma ku tilmaami kartaan qofkan? Hooyo ma ku tilmaami kartaan? Ku soco bal.
Cabdilqaadirow, Waan naxay, waan argagaxay, waan aqiinsaday, waan yaqiinsaday inantayda inaanay seef ahayn. Waxaan dareemayaa inaan inantaydii anigu dayacay, carruurtayda intaan bahalka la soo cararayay bahal ula soo galay, maantana halkii u dambeysay aan taaganahay. Ilmo kulul baa indhahayga ka soo dareertay, ilmadii baan tiray, carruurta inay aragto ma rabo. Inamadii reer baan waraystay, hooyo iskuul ma tegi jirteen? Markaasay dhaheen may. Iskuul carruur joogto ma tagteen hooyo? May. Iskuul maydin tegin adeero idin muugeen Xasaan? May, iskuulna muugeen. Xaggaa tegi jirteen? Waxaan tagnay dhakhtar, waxaana laka qaaday irbad baana lagu mudi jiray. Hooyo weliba anigu irbadda waa necbahay, waa xanuun ayuu leeyahay kii weynaa. Irbad baana laku mudi jiray, waatii maalintii xaggan waxaana lakaga soo xidhay, irbad baana laku mudi jiray, irbadaasaan wax ka waxa weeyaan waa xanuun. Wuxuuna odhan jiray abti Xasaam indhaha isku qabsada, indhuhuuna qaban jiray. Saasaan u tegi jirnay isbitaalka, markuuna kaxeeyo isbitaalkaan tegi jirnay.
Khalaas khalaas.
Waxaan yaqiinsaday markaa bes inay tahay oo carruurta uu isbitaal geeyey soo wada baadhay, ujeedadiisu Xasaam iyo shaxshaxdii iyo cuntadii uu karinayey iyo shaawarkii iyo kareemkii iyo xabiibtidii iyo wixii oo dhan inay ahayd wax khiyaali ah, inay ahayd 2 saacadood, inay ahayd intii danta nala ka gaadhayay, inaan maanta halkii u dambeysay joogno, in xaaladayadu adag tahay. Cabdiqaadirow, anoo halkii fadhiya oo naxsan oo meelaan wax ka qabto garan la ayaa albaabkii la soo furay. Waa Xasaan. Albaabkii buu xidhay. Wuxuu bartay oo uu yaqaanay albaabka markuu saa soo galo inaan farxo, kala badbato, ka hortago, Xasaam xabiibi shafka ku soo qaato, laabtiisa cabaar ku jiro, dareen jacayl ka qaato, markaasaan soo kaxeeyo ayuu bartay. Iminka wejigayga wuxuu ka arkayaa wax kale, because xaqiiqadii baan ogaaday. Wejigayga wuxuu ka arkayaa murugo, indhahayga waxaa ku sawiran ilmadii halkii kamaan soo kicin. Saa markuu u soo galay guriga waxaan is leeyahay ilaahu yaa intuu waran qaado halkaa wadnaha ka taaga, halkaa ha ku dhace.
Yaa Ilaahay sidaa ka taagi maayo, aduu kaa taagayahay. Ku soco, adaa khaldan oo iimaanka beelay oo carruurtaadii shiisha siistay. Carruur aan iskuul tegi jirnana wareysan hadday wareysanaysa, hooyo iskuul ma idin geen jira adeero Xasaan hoosta ka gasho uu ku seexiyo waxa la Ilaahay ogyahay ay seexatay ku leedahay Xasaan maya xuzuum maya xuzuum ku soo xuzuumay.
Imika waa meeg baad qaadatay.
Maxaa ku soo meeglayna dadkaasaan u hadlayaa, dadkaan hadli mana hadlaya caawa.
Waa iska
Ku soco.
Iska nafisa waaye.
Haye.
Aniga way ahaysataa, anigu waa naxsanahay, bartii baan taagay, idinkuna meeg baad ii wadataa kor iyo hoosba.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday halkaa markay maraysa ninka uu soo galay, ilaahu yaa waran wadnaha saa uga taagan lay nacaybka aan u qabo. Subxaan Allah, qalbigu isagoo hadda jacayl buuxay ayuu in yar kadib haddana nacayb isbuuxinaya. Sikinkan guriga soo gelaya saan u jeclaa, ugu faraxsanaa, Xasaam xabiibi xaasigayga ugu qanacsanaa, daqiiqadihii uu iga maqnaana wuxuu sameynayay markaan arkay qalbigaygii nacayb baa isbuuxiyey durdaba. Ma arki karayo, indhaha kama eegi karayo, laakiin maanta waxba ma qaban karo. Shalay markaan fursadda haysteen, jaaniska haysteen, wax qaban kari waayey. Nolol beena iyo khiyaali iyo shiishad iyo xanjo yaroo wax ku jiraan noloysiinaya nolosheedii ku soo qaatay. Maanta laakiin halkaasaan ku xidhanahay, xabsi baan ku xidhanahay, carruurtaydu waa dhaawac, ninkii nacay, maxaan samayn karaa? Waxay leedahay naftu ma ku qaylisaa, ma maagtaa, ma ku boodaa, ma riftaa, garhkan ma ka jiijiidaa, ninkan maxaad ku samaysaa, mise waad iska daysaa oo waad aamustaa? Tala way igu ciirsantay.
Taagmaya hadda naga weydiinaysaa anaga. Ku soco.
Tala way igu ciirsan tahay, meelaan wax ka bilaabaan la'ahay. Cabdulqaadirow, waxaan sameeyey, wuxuu igu yidhi xabiibtii laabtay ma gelinaysid maxaa?
Haya.
Uu eegay.
Wada codkaaga codka kaa baxay.
Wuxuu igu yidhi warda xabiibtii ma ii imaanaysid?
Laabta ima gelinaysid, maxaa kugu dhacay? Hoos intaan saa ugu foorarsaday oo ilma iga timi ayaan leeyahay, Ilaahu xabad samada kaaga soo rid. Uu ii soo qabtay, kor buu ii soo qabtay, laabtuu i geliyey. Waxaan ka fikirayaa aw laabtiisa markaan ku jiro, gabadh xaaji haysata, nin qurux badan haysata, nin noloshu isku saaran tahay heshay, noloshu waqtigu u hiilisay ayaan ahaa. Iminkase waxaan dareemaya intaan laabtiisa ku jiro, waxaan ka fikirayaa maxaad ku samaysaa, see u dishaa, see halkan uga baxsataa, see uga aargoosataa, see ugu sheegtaa wax, see ula hadashaa. Laabtiisa anigoo saa ugu jira oo barkan ayaan waxaan ka fikiraya wixii aan ku samayn lahaa.
Haye.
Uu waayey shaxshaxdii markuu laabta saa iisoo gashaday, laabtiisa aan gelayay, gacmaha saa u soo haygaraynayay, ma haysto gacmahayga iminka waa iska laadlaada. Uu dareemay in wax iga siiyihiin. Markaasuu igu yiri, maxaa kugu dhacay? Maxaad la xanaaqsan tahay? Maxaa ku helay? Ma meeshanaad garan laadahay? Gurigan weyne qasrigaa waa hotel, waan inoo sii booking gareeyey, 2 wiigi baan qaadanaynaa because caruusad baa tahay, maalin dhaweyd baan isguursanay, 2 wiiga waxaan qaadanaynaa shahrul casal, shahrul casal xitaa complete ma qaadanayno, 2 wiig ayaan ku qaadanaynaa keliyaata. Caruurtan dalxiis geenaya, meesha xayawaanaadka idiin dalxiis geenaya, meel kale leedahay, halkaasaan ka baxaynaa, halkaasaan tegaynaa, saasaynu u dalxiisaynaa.
Haye. Guys, like taabta, hal mar like taabta, like taabta. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir oo waan iska fadhiistay. Waxaan ku idhi, inantayda kelideeda maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yiri, sooniga kuu sheegay, intuu igu qeyri, sooniga kuu sheegay inay bir yar xagatay, iyadaa bir yar ku dhacday. Markaasaan ku idhi, ma bir baa ku dhacday? Haa. Ka fur sharootada hadday bir ku dhacday. Birta markay ku dhacday, ma dhakhtar baa geysay? Miyaa la tolay? Makhyaadaa lagu sameeyey? Markaasuu yidhi, may, lama tolin bahalka. Markaasaan ku idhi, ka fur. Markaasuu yidhi, no, may bogsan, iskumuu dhegin jirku. Jirku markuu isku dhego ayaa laga furaya.
Haye.
Waxaan ku yidhi, ma dhakhtar baad geysay? Markaasuu yidhi, maan geyn dhakhtar weyn, maan geyn, meel yaroo clinic baan soo mariyey, halkaa yar baa sharootada ku soo dhejisay, because wax badan may ahayn, diirka sare unbaa saa u dilaacay, sharootada yar baa lagu soo dhejiyey.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu iga dhaqaaqay, qolkiibuu hore u galay, boorsadiisii oo kadinka taalay buu qaatay, dharkiibuu iska soo bixiyey, wuu soo noqday. Markuu soo noqday ayaan weli waxaan ka fikeraya anigu waxaan sameynayay, oo uu meeshii soo fadhiistay oon halkii sidii u fadhiyo oo caruurtii la hadhadlay, caruurtii la ciyaaray. Wuxuu ku yidhi, caruurtii qolka gala, hooyaan rabaa inaan la hadlay. Qolkii markuu ka soo baxay, agteeda saa soo fadhiistay buu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku bedelay? Cabdilqaadirow, intaan ishayn kari waaye, oon isxakameyn kari waaye, oon calooshayda wixii ku jiray celin kari waaye, qofkii shalay aan jeclaay, jacaylka ku guursay, jacaylka kalsoonida ku soo raacay, oo kalsoonideedii iminka ay burburtay, ayaan hal mar intaan afka furtay oon qayliyey oo saa.
Qayliyey. Say u leedahay way igaga daran. Oon qayliyey. Oo qayla maxay taraysaa? Carruurta hore la eeyey. Jacaylka ku soo guursatay teeda kale muxuu yahay? Bal jacaylka baan ku soo guursaday. Hablaha Soomaalidu jacaylkii qalad bay ka fahmeen. Hadda nin gabadhaas waxaa leedahay jacayl baan ku soo guursaday. Jacaylka ku soo guursatay, jacaylka ka soo guursatay jacayl. Miyaan kii banaanka ka helay? Miyaan kii rabay inuu kufsado? Yaa.
Cabdiqaadir, waxaan doonaa ku guursaday kolley qalbigaygii uu qaatay intaan la joogay. Hal mar baan intaan qayliyey oon afka labadiisii daan yeedhay oon candhuuf qaaday baan wejiga kaga siiyey wash. Cabdilqaadir oo intuu casaan kaladh buluug akhtar yellow jaalle wejigiisii noqday oo maradiisii saa isaga bi'iyey oo saa u soo kacay, gebigiisiiba soo haliilay, iyo baarti 26 iyo habeen dambe iyo xaaladda iyo nolosha cusube jaad hadda ka bilaabi doonta. Laygta sii saar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laba qof oo mawfra, laba qof oo keliya to oo caawa Faadumo ku socdaan raba anigu warda. Nood line-ka ma ufra caawa, may ka daha u furin. Habeen dambe furayna. Habeen dambe line-ka u furaya. Because of madax xanuunkan habeen kasta keliya kuma seexan karo. Mayga inaan idiin furo waayo habeen dambe. Ilaah baan ku dhaartay, mayga laba qof oo saa ugu socotaa.
Oo saa u calaashatay.
Waqtigana waa aniga idiin dheereeyey, 30 daqiiqaan idinka dhigaya. Waxaad samaysaan like-ta saara, codsigiina balsaan u aqbalaya eega, idinkuna codsigayga aqbala.
Ma Callkan u furaya, sug.
Like-ta dhac ku siiya.
2 daqiiqan rabaa, 2 daqiiqo keliyata waxaan rabaa.
Waxaa igu baqinina laydinku dhufay car baa qofka igu socda car.
Callka waan furay, uu furan yahay. Labada qof, saddexda qof ee ugu horreyn ka qabanaynaa bis, only three people ka ugu horeeya. Ya callka intaan hayn dee qaar baan hayn, laakiin halkaasaan kusoo qorayaa, sug aan ka gaarsiiyey. Hadda hal mar soo wada gelayaan. Hal mar ha soo wada gelina laakiin. Okay, kow. Salaamu calaykum. Hallow, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun walaalo. Subxaan Allah, khadkaa ka xun. Idinkoo khadku iga xun yahay soo garaacina, laydinku dhufan yahay. Khadkoo idinka xun mise waa xaggayga nambarku kaas? Ha, okay. Subxaan Allah, 15 qofa waa ware. Yan ku celiyaa, yan ku celiyaa. Dee walaal, adiga kaama qaban karee, maxaa qaldan? Filsane u diiday iyo ku diiday ba qof kalan ku celinayaa, sug. Okay, adigan kaa qabanaya markaa. Salaamu calaykum walaal, laguma maqlo codka. War yaa Ilaahay yaqaana walaal, codkaaga.
Haye.
Haddaan ku maqlaa, haa.
Ka aamusnaa.
Nafis geli walaalo, nafis geli.
Faaduma ku socdaa.
Qof uu sii dhiib toona ku soco.
Waa sanbacad gabadha sheekada soo dhiibtay. Faaduma ka daran. Waraa kuma socon karaysanaa oo ka xishooda.
Thank you walaalo. Waa dadaan waan ku socda, daawan xishooday ma rabo, naga taga dadkan xishoonaya waa badanidaan. Laakiin yan ku celiyaa nasiibka? Nasiibku wuxuu ku celiyey inantana ku celiyey nasiibku, nasiibka inantaasaan ku celiyey. Talow fariid ma noqon doontaa? Ku socon kartaa? Waxaana qofka kama qaban kara mogtaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku salaamay.
Dee walaal, waxaan islaa waa fariidoo nasiibka adan kugu soo celiyey mogtay. Intaasoo kunoo qof waxay codkan yaree maskiinnimadii.
Waxaan ku yidhi caawa waa laiga dariyaa, xalayna ma seexan, caawana ma seexan, sidii baan usoo jeedaa.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Markaas waxaan leeyahay wardaay, wadnihii baa na cadaysay maanta ku dhawan kugu soconay. Haddaan magacaan kusoo galay ma sheegayo.
Haye, Jabuuti, from Jabuuti. يا أخي يا أخي يا أخي يا أخي reer لكن يا أخي يا أخي reer Jabuuti waa civilisé.
Ya.
Reer Jabuuti waa civilisé يا أخي.
Haa, waana mar kasta waa maad aragtay madaxa korkiisa noo saartaa.
I love you reer Jabuuti, aad baa idin jeclaa, inkastoo markan Jabuuti joogay igaga dhumateen.
Faadumana waxaan ka leeyahay habeenka kasta iyo anagu bargoynaysa wallaahda habeenka waan kusoo toosnaa baan kuri. Habeen waxaa dhacday inaan sariirta kasoo boodno.
Okay, thank you walaal, Allah ku sharfo.
Horta warda waxaan u ducaynaynaa horta inaan cayno maaha, waan u ducaynana insha Allahu tacaala inuu Ilahay aad aragtay. Xataa waxaan xasuusanay odaygii dhintay, maad aragtay, mahad baan xasuusay. Ilaahu soo siidaa, Ilaahu mar muu soo toosa baan ku hayay.
Adkaatay ya. Adkaatay, thank you.
Meel loo dalxiisaba meel dibaaxadu geeye.
Aad iyo aad. Adigu inteeba tiimka ilaa inteeba tiimka ku jirtay?
Allah Waa Nafiiso walaal, waa Nafiiso weyn.
Oh, Nafisa walaal, Allah ku sharfo Nafisa, maasha Allah. Nafisa waxa weeye maadigii baa Nafisa meynanta soo qortay commentiga ee cadaabta ah.
Haa, iyadii weyaan igu dulqaad.
Waryaa, waa Nafisa soo qabsatay. Nafisa kan kasoo salaama guys, waa ku salaamayna Nafisa, thank you. Laakiin soo dheeree habeenkii waa soo habsaanta Nafisa in lagu xidho waayo.
Ya.
Waa soo habsaanta habeenkii.
Waan soo hasamaa bisanka dee luuqan ku jira, single baa royalo waxbaan daydayaya.
Allah ha ku siiyo walaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ya, tiri tiri dhan, tiri tiri dhan dhan baan daydayaa, ii soo dondo.
Adkaatay mee Jabuuti mid mid Jabuutiyano.
Caawa hadda Maadaama telefoonka iga qabatay Si fiican baan u seexan hadda, waan faraxsan yahay, laakiin hadda waa caraysnaa wallaahi, ciil baan isku baktiya hadda.
Maya, mid Jabuutiyaan oo civilisé ah, mid civilisé ah buu Ilaahay kusoo dirayaa oo isku qaadqaato oo cirkaa kula aada.
Waa tiimku waa kuwa way wala dhan yihiin way wala dhegaysanayaan. Waan salaamay baan leeyahay. Royal oo anoo intaa ka faa'iidaysanayo, aniga gabadh yar baan dhalay, gabartii yareed sanad dhan bay iga maqan tahay, sanad iyo 3 bilood bay ayay jirtaa, siiba 3 bilood ay ugu dambeysay. Aabaheed baa iga qaatay, marka iisoo duceeyay baan leeyahay.
Walaa waa kusoo ay sheekadaadana soo dhiib laakiin.
Weli haddaba Waan soo dhiibay, way dhacday, waan soo dhiibay.
Okay, waan ka daba tagay, yoo soo dhiibtay?
Faaduma waa dhegaysateen, Faaduma mar hore soo dhiibtay.
Goormay? Waqtigii TikTok taa?
YouTube-ka.
Okay, thank you walaal, Allah ha ku sharfo.
Ayo walaa, waan ku salaamay, haye.
Hay walaal. Yaa waxaan idin weydiinayaa, anigu ku socdaan idinku dhahay, ma ogtahay? Anigu ila sheekaysteeda ma dhihin haddaas, ma ogdin ya. Okay, nambarkaasaa ugu dambeeyaan ka qabanaynaa. Bismillah, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Royal oo aad baa idiin salaamaya adig iyo tiimkaba.
Waa Muxyidiin, Muxyidiin waa kuu istaagay, waa ku salaamay saaxiibkay.
Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaataan idin leeyahay dhammaantiin, aad baa idiin soo salaamaya.
Aad iyo aad salaanta waa kaa
Maanta si noomay galin, si noomay galin, waa la soo diray, yaa soo diray talow?
Faadimo waa la soo diray ayaa soo diray. Su-aashaasi waa su-aal dadku ay soo weydiinayaan. Muxiidiina su-aal bay taagan.
Waxaan ku yidhi sanbacnimo way dhaaftay sheekadani, waxaan ku yidhi dhisan iyo rifan baa ku dhacay waraaqadaha in yar u jirtaa.
Muxiidiin.
Anaa kabaa la
Muxiidiin, laakiin Faadimo luuqa iga soo qortay, su-aalihii weydiiyo tiri. Muxiidiin, ma ku weydiin karaa?
Royal oo dhiiqadaad rabtaa durba inaad i dhex fadhiisid.
Ma kuma fadhiisin karo. Su-aasha su-aal caadi soo qortay, waxaa ku tiri: Muxiidiino, hooyadaa ninka guursaday muxuu ku yahay?
Adeer, adeer, adeer waaye.
Dee iyaduna adeerkii baa carruurta raaciyay ayay ku tiri.
Ya.
Iyaduna waxaa ku tiri adeerkii lee carruurta raaciyey, qalad kuma lihin.
Maya, waxaa iga yaabisay Royalow, qof dhan oo nool oo mataqaanaayay ubadkeygii ilowday oo Cabdallaha un kuma oo xataa koolun baaba u darnaabaas leedahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Ha wallahi billahi, mee sheekada waxa waaye sheeko waalan waaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inantaa sheekada horta inoo soo dhiibtay. Horta dhammaadkaa ogaanaynaa. Anu sheekooyinka inta badan kama hor dhaco, madaxa ay xanuuna. Xalay madaxa ay qarxay iyo caawar madaxa ay qarxay, laakiin insha Allah waxaan ogaanaynaa dhammaadka bararkeena geyso.
Waa nin Royalow, dee qisaska in wax laga faa'iidaa aad u wanaagsan tahay. Dadku ma garanaysaa qisas oo kale markay dhegeysanayaan waxyaabo badan kala dhexayaan, laakiin tan oo kale yaabaa ku dhaartee wax lagala dhex baxayaa ma jirto.
Waa ogaanaynaa dhammaadka insha Allah. Maryam ba idinkoo sidaa la soo lagala dhex baxay faa'iidadii ugu weyneyd abid intii sheeke laga sheekeynayay.
War waxaa iga haysaa qaybta dambe inaana dhegeysaninba, cadhow madaxu ikacsan yahay baniyo.
Caawa baarti ma ku darnaa?
Dulqaadaan ku dhegeystay.
Hayo hayo, maadiina, Allah ha ku sharfo, waan kula soo hadlayaa.
Kaa shishaysa adiga maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baa kaaga qaadnay, aad baa kaaga qaadnay. Guys, like saara.
Waa dhexdaalkeeni karaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay guys, Allah idin sharfo, halma like saara. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waqti badan idinla sii qaatay caawa. I love you. Allah idin sharfo, aad baan idin jeclay run ahaantii. Markaan idinka sii tegayo, run ahaantii oohinayo qabato. Markaan idinka sii tegayo, ma jecla inaan idinka tago. Waxaan jeclaan lahaa qaar badankiina la joogo. Waxaan jeclaan lahaa inaan waqti badan sii wada qaadano. Waxaan jeclaan lahaa inaan agtiina soo fadhiisto, laakiin aad iyo aad baan ugu xumay. Bye bye, I love you. Yeah, weli yeah, I love you. Yaa waay qofkii soo garaacaya? Yaa waay atooraha cidda soo garaacaysaa? Bal aan ka qabto qofkaas, nasiib buu yeeshay inta sii calacalay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Royal, waa ku salaamayaa saaxiib kowdhe.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Inantii baan rabay inaan lacag u diro maanta aad ka hadlaysay, maogtay? Markaa sidee loogu dirayaa?
Oo maasha Allah, walaalo, way iisoo dirtay, qofa iisoo dirtay wadankii jooga. Haddaan idin soo wada diraya markaan ka baxo, insha Allah. Markaan ka baxo, yar nafiso, aan yar casheeyo, salaada aan iska bixiyo, aan idin soo wada diraya, idin soo jawaabaya. Dadkan qoray baad ku jirtay miyaa?
May, kumaan jirin de, waan message waan kusoo diray, laakiin imaad qorayn, ma ogtahay?
Walaalo, hadda iisoo qor, waan kuusoo intan live ku jira laga yaaba, waayo dadka uma wada jawaabi karayn marka Allah.
Waa wada jawaabi karaysa, laakiin adigu waxaad ii soo qortaa WhatsAppka waxaan ugu diraya lacagta un.
Walaal, waan kuu soo qoraya. Koley number bay isoo qortay inan, waxay igu sheegtay Umal Khayr may dhahday talow. Number bay isoo qortay, numberkaas idin soo wada diraya dhammaantiin.
Waad mahadsantay.
Allah ha ku sharfo, walaalo.
Way, Royal.
Ay, asalaamu calaykum.
Thank you.
Thank you. Ilaahay dadkaas sadaqada baxsanaya Ilaahay subxaana watacaala meesha ka soo saareen, Ilaahay khayra ugu bedelo. Guys, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in xaajiyadaadu, xaajigaagu intuu gacanta saa kuu qabsado uu ku dhahdo: "Anna tiiriye taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tee xiisaagu cishadii timaad uu sii tarmayaa, sii tabarayeelaa oo 10 jir baan sii." Qofkani soo garaacaya waayo, qofkan iga jiraya soo garaacaya waa kuma? Waa kuma qofkan telefoonka cadiga iga soo wacaya? Maar dambe hay soo wicin. Guys, Allah idin sharfo. Bye bye, habeen wanaagsan. I love you guys. Ciao ciao.